Siciidow, soo bax, soo bixi maayo walla, waa soo baxaysaa, soo bax. War doorashada qabo. War waxa ka khiyaaliga ah, one man one vote aa wado, war wax shaqaynaya maaha. War shaara kanaa tolanayso, war yuu kugu dulgoogo'in, waxba kaaga suurtageli maayaane. Intee halkaa kaga haynay, tiibee tagtay, maanta tan taagan baan falanqaynaynaa. Maqaaxidana sida caadada ah waxa xaqa ah baa loogu yimaadaa. Horta guddiga Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabay ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xubnaha golaha baarlamaanka waa sharci, kii diidaya isaga u taallaa. Karaashoo laba xubnood loogu dari waayey, xubnihii Dhulbahanti lagala tashan waayey, mid kaloo meel ka duryamaya, waa waxa dhici jiray soo jireena. Allaha u naxariistee Cadde Muusaa lagu qabsaday iyadoo laga daba laalaado baa guddigiisii shaqeeyey. Faroolaa lagu qabsaday iyadoo dhinaca la haysto buu dhaariyey xildhibaanadii. Gaas bee timi iyadoo guddi kale laga daba magacaabay oo xataa madaxweyne ku-xigeenka Camay uu ku dhegan yahay baa tiisii shaqaysay. Tan Denina waxba kaga duwanaan mayso. Marka guddigaasaa sharciya. Beelaha waxaa lagu baaqayaa sida ugu dhaqsaa badan inay u geystaan liiskii xildhibaanada, iyagoo weliba wixii khilaafaada si aan Deni fursad uga dhexelin, guddigaana bacdamaa waqtigu kooban yahay ay hawsha u fududeeyaan, ay wixii khilaafaada oo dhexdooda ah ay hoos usoo dhammaystaan. Gacmo gel jire hoos baa loo dhaqaacay. Waa maqaaxida oo maanta barnaamij badan yaallo. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan video kan oo asxaabtiina la wadaagtaan, bartayda Facebookna aad follow soo tiraahdaa. War Siciid Cabdulaahi Deni de wax badan baa la hadalay. War Siciidow, war meeshaa u socotaan u jeednaa, war Puntland baan garanaynaa, war adigana waxa weeye noo dhuuman maysid. War maandhow, derbiga madaxa ha kusoo dhufan oo ha kusoo dhaawacmin. Tiibaa dhacday, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu danaan jiray. Baldayoy odaygii hadde waa aragtaan meesha uu maanta fadhiyo. Wuxuu naawilayaa oo maanta baryayaa 8-da January. Waxa weeye baara maxkamaday maxaa ka timi, kanoo maxaa ka timi? Puntland oo dhan qiirqiir buu geliyey. Markuu qofku wuxuusan lahayn uu doono, waxaa la yidhi mus ha faagin, haddaa faagto masas baa kaaga soo baxaya, ceeb buu uga dhacaa qofku. Waa taas maanta halkaasuu taagan yahay. Talo waa ku ciirtay, guddigii uu soo magacaabay baa lagu dhegan yahay, meel kastaa laga daba laalaadaa. Waxaan leeyahay horta odayga guddiga ha looga foqo. Guddigiisaas waa sharci, horey taasay u dhici jirtay, tiisayna tegaysaa. Taas annagu halka qof jeclaysi iyo caadifad iyo ma taalo. Wixii soo jireenka ahaa itusoo itaabsi, waxaan maxaa kuu idhaahdayay dhici jirin oo ugubaan ahayn halka lagama hayo. Waxay dastuurkaasi dhigayo baan mid mid idin hordhigaynaa. Guddiga madaxweynuhu magacaabay waa shaqaynayaa. Siciid Cabdulaahi Denina intii aan ka rabnay waxay ahayd annaga 8-da January inuu doorashadii qabto, waddadii la mari jiro hore loo qaadi jirayna uu u maro. Tiibuu hadda hayaa. Xoogaa yaroo qardajeexa waa iska jiraan oo waqtigu keenay, oo ay ka mid tahay baarlamaankii oo maxaan ku yidhaahdayey aan lifaaqii soo saarin inuu guddiga magacaabo. Taasna waxa weeye wareerka waqtigaa keenay. Odayga Karaashiyo baarlamaankii iyo guddoonkii iyo hareeraha qabsadayo guddiga doorashadeena waa in la qaybsadaan beerabeeno, waa ka hor dhacay baa oran karnaa. Adigu almuhiim biyo oo diidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Annaga 8-da January doorashadii inay dhacdo, hanaankii loo mari jiray loo maro, taasaa muhiim ahayd, tiina waa taagan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isleeyahay kuraasta boob buu isleeyahay baarlamaanka. Horta dadka waxaan u sheegaynaa doorashada tani tii dadbanayd oo dowladda federaalka oo kale ma aha, oo lagu jahwareersanaa oo 100 jiriya inta la urursado maaragtay teendho la geysto, ciddii la rabo ay gacanta u taagaan, iyadoo aan la garanayn xildhibaanka reer kale, caaqilka saxiixaya, isimka ay ka go'do. Tan waa iska waadix, reer kasta intuu leeyahay waa la garanayaa, jifida kursigaale waa la ogyahay, caaqilka iyo isimka ay taladoodu ka go'dana waa la garanayaa. Siciid hadduu isleeyahay reer Puntland boob, waxaan leenahay Siciidow, kuu suurtageli mayso. Shalay ma kugu yidhi war maandhow gidaarka madaxa kusoo dhufan? War maanta reer Puntland kuraasta ha isku sheeginina, cid aad ka xoog weyn tahay ma jirto. Beelaha Puntland waa wada hubaysan yihiin, reerka u yar 10 tiknikaa u taalla. Waxyaabihii dagaalkaa Laascaanood laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa qabaa'il ah weligood aake qush ka siin maanta inay dabaabada saaran yihiin. Marka cid sacaboolaya oo maanta aan kuu tilmaami karo Deniyow oo aad soo faramaroojin kartaa, war horta ma jirto. Adigana hadda tala gacanta kuguma jirto. Cidda aan la talinayno waa guddiga ninkaa maxaan ku dhahdaa Isxaaq uu guddoominayo. Waxaan leenahay guddiyow, Deni waa tegaya, doorashuu gelaya. Waxay u badan tahay dadka reer Puntland halka uga sheegaya Siciid waa tegaya. War idinkiyo dadka reer Puntland ha isi ha is ha ha maanta ha isi seeginina.
Dadku waa dadkaa ku dhex noolaan lahayd weye, waa dadkaa beri dhex joogaysaan weeye. Haddaa maanta Siciid Deni aa istirahdaan tiisa ku shaqeeya oo dadkii reer Puntland aa maanta gacmo gacmaysaan oo gacmo bidixaysaan, dee beri waxa weeye meeshaa geli lahaydeen baa la iska rabi doonaa. Cid aa maanta dhacdaan de waa iska kiin dhicinaysaa. Dadku waa la iska kiin dhicinaya, waxaa la iska kiin odhanaya, waa la idinla xisaabtamaya, waa la idinka daba imanaya. Cid iska kiin daawanaysaa ma jirto. Kuraastan dad baale. Dadka haddaa cadaalad ugu, waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaace. Dadka haddaa cadaalad wax ugu qaybi weydaan, war dadku waa iska keen celinayaan. Dadku dad hurda maaha. Maanta siyaasadii waa laysku fahmay, dadakani turbaday, nin kastaa wixiisaas u jeedaa, wallaahi buusan uga haraynin. Taasaan idinka idin leeyahay. Guddiyadii idinka idinka horreeyey madaxweyneyaal baa soo magacaabi jiray. Sifadaa aa ku timaadee sifa lamid ay ku iman jireen. Dadka reer Puntland bay u xaqsoori jireen. Idinkuna u xaqsoora beelaha xubnaha idiin soo gudbiya, liiska ka qabta, ciddii isimka saxda ah iyo caaqilka saxda ah ugu soo saxiixay qaata. Dadka saa ku dhayaariya, taariikhdu sidaa baal dahba uga gala sidii guddiyadii idinka horreysay. Doorashadaas ciddee dooranayaan 8-da January musharaxiinta hortagi doonta iyaga u taalaa. Idinku kaarka u qaybiya, dhaariya, kala ansixiya, kala hufa, shaqadiinaa qabsada. Dardaarankaasaan adu idin siinayaa, intaa ka badan idin odhan maayo. Siciid waxaan leeyahay, Siciidow, waxaa isleeyahay qorshahaaga waxa weeye xildhibaanada Puntland inaad dhacdo. Waxaan ku leeyahay Siciidow, horta xildhibaan la dhaco haddii cidi meel ku gaarayso adaa madaxweyne ku noqon lahaa. Kuwii federaalka la aaday meeshay kaaga kala yaaceen, cid kastaa marag iyo markhaatiga ka tahay. Markaa Muqdisho la tagtay geela Bakaaraha, mid kastaa ah inuu laba cagood kugu gooyey, cid kastaa og tahay. Tanna sidii bay maanta tegaysaa. Dadka reer Puntland haddaa maanta istiraahdo gacmo gacmay oo xildhibaanadooda gacan marooji kaga qaad, waxaan kuu sheegaynaa kan dadku ugu xiga ama filada maanta kaaga shaqaynaya ama meel dheer aa ka keentay, wallaahi oo bilaahi maalintaa dhaariso isma taqaanin, waa kaa dhababacaynaya, kan ugu fog buuna u codaynayaa. Marka adigu uun ha ku karaama seegin. Intaasaan ku leeyahay. Beelaha reer Puntland u daa xildhibaanadooda, u daa iyagoo ha soo kala xusheen, ciddii xaqa ule ha keensadeen. Markaa la dhaariyo ka kaambeyn garay, yaa ii codaynaya dheh, sidaa ku xudxudo. Taasaa kuu sharaf badan, legacygaaga ee taariikhdaada ku jirtaa, codad aa ku heli kartaa. Haddii lagu dooranayana halkaasi kugu dhowda. Laakiin waxbaan boobaya, gacan bidixaynaya oo madaxweyne ku noqonaya, wallaahi waana ku karaama beelaysaa. Shilinka lacagta ana waa kaaga dhammaanaya. Reer Puntlandna waa isku sheegaysaan. Diinu rabulkacba cid kugu dooranaysana male, anaa kuu ballan qaadaya taas. Marka waxa weeye waxaadan helayn ha doonin. Intaasaan ku leeyahay. Reer Puntland meelaha joogtaanba doorasho isu diyaariya. Waxyaabaha buuqyada iska jirjira waxa weye weligeedaa la iska buuqi jiray. Baarlamaanku shaqo fiican ay qabteen. Nimanka Deni barida dhulka ugu dhuftay oo anagoo qabala ayaa kob kasta uu naga saaray noo jabiyo weye. Guddoomiyaha halka waan ka hambalyaynaya, Cabdirashiid, iyo xildhibaanadii, maxaa ku dhahdaayey, Saad Qabsi Garaad hogaaminayay guddigii loo saaray ee yidhi Siciida waxa kale socon mayso, ee runta faraxa ka saaray, ee gidaarka madaxa ugu dhuftay. Waxaa leeyahay shaqo fiican aa qabateen. Haddaad soo noqotaana alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddii aad soo noqon weydaanna taariikhda ay xusasay waa rabbilcaalamiin weye. Laakiin shaqadiinnii iyo waajibkiinnii waa gudateen. Reer Puntland iyo Deni baa waa istuseen, waana isku sii daysteen. Haddana mar haddii doorashadii la gelayo, gacantaasaa reer Puntland ku ciilbaxayaan 60 iyo 60-kii xildhibaan mar haddii tagta insha Allahu tacaala. Denina meeshii raggii ka horreeyey, Faroole kama xiniya badna, Allaha u naxariista, Cadde Muuse kama weyna, maxaa ku rahdayey ninkii la oran jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaasi waxba ma dhaamo, Allaha daaye Cabdiweli Gaas ya kama aqoon badna. Meesha mareen buu marayaa. 8-da January baa noo ballana. Siciidow ka caba kuf, halkaasaa inoo ballana. Kaashka shilinkaa hayso, wixii aa ururinaysa insha Allahu tacaala badda soo dhig. Lacag waa culus, codkuna waa meel. Ciddaa rabto soo xulo, ciddaa rabto isdhagaca bidixay. 60 iyo 60-ka xildhibaan markay tagto, hoolkii la galo, halkii madoobaa meelaan cidina ka arkayn, maxaa kaaga soo baxaya? Qof kastaa codkiisa ku rito. Siciid Cabdilaahi Deni shan cod wareega koowaad qac, halkaasaa inoo ballana, waana arki doontaa. Reer Puntlandta kale waxaan leeyahay guulaysta. Musharaxiinta waxaan leeyahay war doorashada waxa guddiyada tan iyo waxa kalaa ku habsaamaysaan iska dhaafa. Guddigii ninku magacaw ka adkaanay, waxba la hamayd garaacinina. 8-da January baa inoo ballana. Nin kastoo xildhibaanada saa u kala xodxodan lahayd, hadda shaqadeedi gal. Waxa kan waa buuqan iyo qaylada tan iyo waa sawaxa kan naga daayay. Doorashaa waddanku aaday, intaan doonaynayna waa helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.